Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi habeenkii xalayto leh mucjisadii kooxda Baariis ay ku samaysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa laga yaaban yahay, islamarkaana remontada haddii ay jirto tii ka dhacday xalaytoole waxay noqotay mid ka mid a habeenadii ugu waaweynaa ee taariikhda galay, weliba xitaa habeen aysan hilmaami doonin cushaaqda Madridista. Haddaba Mbappe hadalkii isagu jeediyey, hat-trickgii isagu dhaliyey, kulamadii dhacay iyo weliba xitaa kulamada maanta EPL-ka oo lasoo xiri doono, islamarkaana koox kastaba dhibco ay u baahan tahay taariikhiyan maanta oo kale maxaa dhacda, sida markaasi looga baqayo City inay ugu guulaysato ama xitaa ay kufto. Inta badan wixii dhici jiray maanta oo kale maalinta ugu dambaysa horyaalka ayaanu idiin hayaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barteena Facebook. Halkaa tag daawade, sii share garee muuqaalka, follow dhe oo like nagu dhiirigeli, aad baad ugu mahadsan tahay. Aanu ku bilownay kulamadii xalay laa shalay dhacay ayaan eegi doonaa, islamarkaana soo dulmari doonaa. Genoa iyo weliba Bologna gool iyo waxba Bologna ayaa ku adkaatay habeenkii xalay tool. Juventusna dhagaha ayaa laga garaacay, islamarkaana 2 gool iyo waxbabaa lagu tumay oo Viola ayaa garaacday. Juventus kaalinta afraad bay ku dhammaysanaysaa. Xidigahoodii dhanba iyagu ciyaayeen kuwa ciyaarayay Moise Kean, Paulo Dybala, Adrien Rabiot, Locatelli, Miretti, Bernardeschi, Sandro iyo weliba De Ligt, Bonucci, xitaa Chiellini. Haddaba intooda badan xidiguhu way ciyaarayeen, laakiin mashaakilka kooxda kubadda cagta ee markaas Juventus waxay ahayd in guuldarro la hubiyey, inkasta hore ugu soo baxeen booskooduna ay xaqiiqsadeen, laakiin sanad koob la-aana ayay ku bixi doonaan horyaalkooda marka la eego. Ima Lazio 3-3 bay Viola la gashay. Atalantana way iska kufaysaa baryahan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Empoli ayaa gool iyo waxba ku dubatay. Sheekada cajiibka waxay ahayd kadib markii Paris Saint Germain habeenkii xalayto leh Metz iyadoo ay la ciyaartay, islamarkaana 5 gool iyo waxbay ku adkaadeen. Waxaan ka hadlayno haddee waa shan gool, wax yar ma aha. Nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, Mbappe baa laba gool dhaliyay 28 daqiiqo, Neymar baa dhaliyay, haddana Mbappe baa markaasi hat-trick dhaliyey ka hor inta uusan Di Maria gool dhalin. Shan gool bay ku adkaadeen, islamarkaana odaygii Messi ahaa goolka labaad buu caawin sameeyey. Marka Messi meeshaasi joogis uma taalo. Barnaamijka maanta ee barta Facebook aan ku falanqayn doono duurnimada ayaan idinkugu hayaa barnaamij xiiso badanoo waxyaabo badan oo siro ku saabsan mustaqbalka xidiga Kylian Mbappe iyo weliba sheekada PSG. Haddaba iyo weliba umuuro kale oo suuqa kala iibsiga ku saabsan. Nadiga kubadda cagta ee markaa PSG 86 dhibic bay horyaalka ugu guuleysanaysaa, isla markaana tan kusoo xigta Marseille ayaa iyadu si rasmi ugu soo baxday kaalinta labaad ee Champions League, markaa si toosay u aadi doonaan. Markaasi saas bay noqonayaan. 69 waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Monaco. Europa League iyo weliba Conference Leaguena waxaa kala aadaya Rennes iyo weliba naadiga Nice. Habeenkii xalaytoole waxaa jiray kulamo kaloo xiiso badnaa. Kulamadii dhacay waxaa ka mid ahaa naadiga kubadda cagta naadiga markaasi Manchester United, Old Trafford Liverpool hadday iska tagto meesha way iska soo garaacaysaa. Oo xalaytoole ma Liverpool iyo Man United baa ciyaaraya? Haa, inta loo tegay gurigoodii baa lagu soo dubtay, sida kelmaddu macno u leedahay, weliba lagu soo garaacay. Ciyaar waxay ahayd khayriya, waxaa ciyaaraya lejanada iyo haliyada kooxda kubadda cagta United iyo middaa kale Liverpool. Weliba xitaa haliyadoodu waa iska kacsanyiin sida markaa wiilashooda yaryarka. Free kick buu ka dhaliyay ninkii Gonzales, laba gool buu isagu ka dhaliyay, weliba xitaa Berbatov baa gool u dhaliyay. 3 gool iyo gool baa lagu garaacay saaxiibada Gary Neville. Carragher iyo weliba saaxiibadiisa waa lasoo duugay, weliba meel baa la saaray, dhulka lagu jiiday. Reer Manchester United mashaqaystayaal bay noqonayaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waa kaa kuwan iyagaa shaqaysan waayey. Xogihii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan mashaqaystayaal aan caadi ahayn iyagu inay noqonayaan nadiga kubadda cagta Manchester United. Marka reer United xaalkiinu ma qurux badna. Marka waa ka waxaa leeyahay xitaa wiilashiinu waa la garaacaya, odayaashiina waa lagu darayaa. Ninkii Kylian Mbappe ahaa muuqaal baa lagu soo bandhigay, islamarkaana habeenkii xalaytole rasmiyan garoonka markii muuqaalka la daawaday baraha bulshada kadibna garoonka buu soo istaagay ciyaarta. Wuxuu sare u qaaday maaliyadday ku qoran tahay Kylian Mbappe 2025, macnaha 3 sano heshiisa buu isagu qalinka ugu dugay. Waxaana isagu yidhi: Midda koowaad, soo dhowaad, aad baan ugu faraxsanahay in PSG anigu aan markaasi la sii wado, la sii ciyaaro. Halkan baan joogi doonaa, waa magaaladeydii, PSG waa gurigaygii. Waxaan rajaynayaa waxa ugu fiican aan la qoray, isla markaana koobab aan kula guulaysto. Waad mahadsantihiin, anigu aad baan ugu faraxsanahay, halkan waan sii joogi doonaa. Weliba xitaa naadigii aan ku koray, buu yidhi, wax badanna waan siin doonaa, weliba heerkoodu sarreeyo. Marka aad baan ugu faraxsanaa, buu yidhi, anigu waan awoodaa anigu markaa PSG inaan la sii joogo, sharaf bayna ii tahay. Waan u mahad celinayaa madaxweynaha kooxda Naasir Al Khaliifi, kalsoonida iyo fahamka iyo weliba jeebka uu ka hadlayna ku dar. Marka wuxuu leeyahay taageerayaasha kooxda PSG iyo weliba xitaa Faransiisku aad baan anigu ugu faraxsanahay marka la eego. Marka habeenkii xalaytole sidaas buu isagu kaga hadlay. Al Khaliifi wuxuu yidhi dhagax aan la taaban karin ayaa markaasi isagu ku tilmaamay ninkan. Wuxuu matalayaa, buu yidhi, ilbiriqsigan markaasi ilbiriqsi taariikhi oo naadiga markaasi waa khabar weyn oo jamaahiirteena ku saabsan. Habeenkii xalaytole ninkan waxa uu isagu Khaliifi sheegay in qoyskii weliba xitaa marka la eego Kylian aad markay ugu faraxsan, isla markaana uu yahay dhagax asaasi waa mashruuca Paris Saint Germain, isla markaana anigu waan ku faanayaa, buu yidhiyo Kylian Mbappe. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta PSG aad bay ugu farxeen, weliba xitaa Pochettino ayaa lagu maadeystay, isla markaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain way ku foorinayeen markii isagu horyaalka u dabaaldegay. Waqtigii dabaaldega waxaa la arkayay isagu wuxuu yidhi anigu dee sanad baan heshiis kula jiraa, buu yidhi, waan fahmayaa mar kale waxa socda, mana garan karaya, wuxuu yidhi, waxa dhici doona, laakiin waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inaan wax badan kula guulaysto kooxda kubadda cagta ee PSG. Kylian wuxuu yidhi anigu ilbiriqsigii ugu dambeeyey un baan arkay, buu yidhi, Mbappe buu heshiis saxiixaya, wax kale oo aan maqlay ma jiraan. Wuxuu yidhi anigu ilbiriqsigii ugu dambeeyey mooyaane de wax kale oo aan idiin sheegi karo ma jiraan, buu yidhi. Aad baan ugu faraxsan annaga koobka inaan la dabaaldegno, isla markaana dee aan qaadnay, laakiin waa farxad, buu yidhi, isaga inuu qoyskan kasii mid ahaado. Muddo baan danaynayna inuunu sii joogo kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG. Di Maria oo habeenkii xalaytale isagoo ilmeynaya ayaa la arkay, islamarkaana la macsalaameeyey. Kooxda kubadda cagta ee PSG na wuu isagu ka tegay. Ninkan waa iska diiday toddobaad kooxda kubadda cagta Real Madrid. Heshiis cusub buu saxiixay, hat-trick buu Madrid ka dhaliyey. Weliba xitaa odagu meel buu saarayo PSG walle waxa waaye tii ay ku dhigtay waa loogaa. Qolka labiska xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa looga dabaaldegay baa layidhi, isla markaana guushii PSG ay gaartay weliba Madrid ay ka gaartay. Haa, kuwan waxa waaye Barcelona waa lasoo meesha ay taallo PSG baa qayb ka ahayd. Haa, haddana waxay usoo jeestay Madrid. Ani soo goorma idin lahaa Perez iyo Laporta dadkan faraha ka qaada, war Barcelona Real Madrid tabar uma haysaan PSG, imisaan idin lahaa? Maya, taariikh baan leenahay, Madrid baana la yidhaahdaa, Barcelona baana la yidhahdaa, war meel jooga. Hadda Madrid bay taagan tahay, Madrid baana la yidhaahdaa, Mbappe waa qaadanayna. Maxaad qaadan kartaan? Nin baa jeebkiisa buuxa, maa tabar u heshaan? War 50 milyan, 100 milyan baa meesha lasoo istaagteen, 300 milyan tababaraha iyo agaasimaha bedel, waxaa rabta keensaa la yidhi. Marka adigu maxaa ku yaalla? Marka maxaa ku yaalla? Marka Real Madrid caawa waxa waaye hadday ku leeyihin anagu kan wuxuu ogyahay male, horse waa Vinicius ba haysan, annaga Rodrigo baa noo jooga, waa fiican yihiin, laakiin Kylian waa laacib cajiiba, waa laacibkii Pele uu ka yidhi kan waa kii anigu markaasii dhexlayay, kan wax badan oo sifaadkayga baan ka arkaa, kii odaygii Ronaldo weyne ka qayliyey. Marka kan waa balaayo. Marka Reer Madrid xaalatul wuxuu ku dhig waa loogaa. Marka qolka labiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan qolka WhatsAppka ay ku leeyihiin ku sheekaysteen baa layidhi, isla markaana erayo ay ugu maadeysanayeen kooxda Madrid ayaa lagu qoray sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaana la tilmaamayaa in Barcelona iyagu si weyn ugu farxeen inuusan ninkan kusoo biirin kooxda markaa Real Madrid, oo kuwaan Real Madrid lagu soo biiriya adduunyadu waa gidin lahaayene. Ma kuwaana tabar loo helaya oo Madrid oo lagu soo biiriyo Kylian Mbappe oo Vinicius, Kylian iyo weliba ninkii Benzema, intee laga gelaya? Intee laga gelayaa? Ha, waa ka baqayaan. Marka waxay yidhahdeen kuwan oo kuwan loogu soo darin, ha, aan iska burbursana classic marka la gaaray kan yaanu lagu keenay bay leeyihin. Di Maria xitaa xalitul wuxuu diiday inuu aadi doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Juventus. Wuxuu yidhi anigu waar, wuxuu yidhi Juventus baan aadaya, idima dhihi karayo, sababtoo wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsana. Horta wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta ee markaa PSG waqti qurux badan aan la qaato, waan doonay inaan sii joogo, buu yidhi anigu. Ha, sanad kale baan rabaa si Champions League oo koobkayga dhimana inaan markaasi ula qaado nadigan, laakiin haddana maysan dhicin, buu yidhi. Sababtooda adigu afarle ka mid ahayd ninkan soo kama mid ahayn jiilkii markaa Real Madrid uu la soo qaaday, lakin wuxuu la jeedaa Champions League halkan markaasi PSG kuwan Champions League kuwa qaaday uma eke, ma la garan karayo. Haa, kuwa Champions League kuwan qaaday uma indhahoodu ma laha, laakiin waan arki doonaa.
Haddaba Amazon Prime ayuu isagu la hadlayay. Isagu wuxuu sheegay aad buu ugu faraxsan yahay kulankii ugu dambeeyey, weliba xitaa doorka markaasi caawintii liisii goolkan dhaliyey sharaf bay ii tahay buu leeyahay. Sidoo kale intaa baanu kaga gudbaynaa PSG iyo sheekadeeda. Paul Pogba waxaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus ay ku soo dhoweeyeen ninkan Juventus isaguna kusoo noqonayo. Bartiisa Instagram-ka ayaa la tilmaamayaa fariin isagu oo weliba xitaa Pogba uu isagu kusoo qoray. Waxay ahayd baa layidhi fariin uu ula jeeday old lady ama marwada markaasi naadiga Sayidatulcajuus inuu aadi doono Sayidatulcajuus. Maaliyad ay markaasi mashaati gadaal laga qoray Geni ayuu isagu soo qaatay, asalahaan isagu waa Geni. Pogba ayuuna bartiisa rasmiga isagu soo dhigay. Kadibna taageerayaasha kooxda markaasi Juventus, war waa Pogbow, garoonkan kugu arkeyna, soo dhowow. Qaarba Twitterka waxay ka dhigeen, war waama ku sugi la-aanhay gurigaaga inaad kusoo noqotid, war see waaye. Wareer markaas Juventus qeyladoodu baa baxaysa, isla markaana waxay doonayaan odagu mar kale in ay ku arkaan halkaas, isla markaana halkaa iyagu ay ku soo dhoweeyaan. Mana sahlna Pogba nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waa ka dhammaan doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay tababaraheeda Erik ten Hag wuxuu eegi doonaa ninka Rashforda. Weliba xitaa ninkan wuxuu qiimeyn doonaa xaaladiisa ninka mustawihiisa iyo weliba xitaa haddii uu Man United isagu lagu qancin karayo mustawihiisa inuu la sii joogo. Laakiin waxa uu kala eegi doonaa haddii ninkan isagu wacdare uu la samayn karo kooxda ama xitaa la dhihi karayo haye albaabka loo furo ninkan. Haddaba ereyga ninkii markaasi ahaa Basaaka baa layidhi ha ka socda meesha, laakiin ogsanow Rashford ta'thiir iyo saameyn buu ku leeyahay, saameyn weyn buu ku leeyahay kooxda. Weliba xitaa door weyn oo iclaamina waa haystaayo, waa aragteen dhaqdhaqaaqiisa gudaha waddanka UK, wax badan buu isagu u furfurayaa waqtiga adag marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Man United ayaa la tilmaamaya wiilkan akademiyadeeda 2015-16kii ka soo baxay in maalmaha soo aadan la qiimeyn doono. Waa mid kamid a xilaareedyadiisii ugu liitay marka la eego Man United isagu ku qaatay. Heshiiskiisa 2023-ka buu ku egyahay. Waan arki doonaayo haddii markaas isagu sii joogayo iyo haddii uu baxayo. Ninkan shan gool isagu inuu dhaliyo mid ka mid a xilaareedyadii ugu liitay ayaa markaa lagu tilmaamayaa. Cristiano Ronaldo ayaa isagu ciyaari doonin kulanka ugu dambeeya ee maanta ay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Manchester United. Maanta ogtiin sooma, horyaalkii waa lasoo xirayaa, horyaalkii maanta lasoo gabagabeynayayo. Odagii markaa ma ciyaari doono baa laleeyahay, sababtoo ah ninka dhaawac baa markaa isagu haleelay. The Athletic ee wadanka Britain waxay leedahay dhaawac dhanka muruq ayuu isagu qabaa, ma ciyaari doono kulanka Crystal Palace ee Axadda. Odaygii lagu fakan jiran haddii la waayo, maxaa talaa marka United? Maxaa talaa ninka markaa odaygii lagu fakan jiray haddii la waayo? City iyo Liverpool baa horta dadka wada daawan doonaano kulanka finalada ayay noqon doonaano, waan arki doonaa. Manchester United Paul Pogbaheedu ayaa kulankiisa ugu dambeeya maanta isagu noqon karaya, walow isagu aan loogeyn haddii uu ciyaari karayo haddii kale, laakiin waa maalintiisii ugu dambeysay Manchester United, waana uu ka tegi doonaa. Haddaba Antonio Conte ayaa la aaminsan yahay isagu xilciyaareedka dambe inuu sii joogi karayo isaguna nadiga kubadda cagta ee Tottenham, waa haddii maamulka ay qanciyaan islamarkaana ay yidhaahdaan waar sii joogo, waxaanu beesana qaado, halkan ha ka dhaqaaqin, iska sii joog. Waan arki doonaa. Haddaba Dimitar Berbatov oo isagu ka hadlayay naadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba Liverpool wuxuu sheegay tartanku weli inuu soo dhammaan. Geesta kale wuxuu ka hadlay Erik ten Hag iyo weliba shaqadiisa cusub ee kooxda Manchester United. Waxa uu isagu yidhi Old Trafford shaqadeedu way adag tahay. Wuxuu yidhi waa shaqayn doonaa, shaqo qurux badan buu isagu qaban doonaa, laakiin way adag tahay in la gaaro buu yidhi. Safarka waa dheer yahay oo waa fudud yahay aan laisdhihin buu leeyahy. Saas buu isagu kaga hadlay. Waa u digayaa Erik ten Hag. War wuxuu yidhi meeshan horyaalka Holland oo lagu ordaya maaha, waar dantaada garo, tartiibso, tartiib u soco, sidaas buu isagu ku leeyahay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Bavaria waxaan ka hadli doonaa isla markaana aan eegi doonaa Robert Lewandowski, madaxweynaha marka Ole Honse ee madaxweyne sharafeedka, dagaal cad buu isagu ku qaadayaa marka la eego ninkii Robert Lewandowski ahaa. Waar wuxuu leeyahay see wax u wadaan markaasi. Weliba xitaa wuxuu yidhi adigu wax badan baad marka kooxda usoo qabatay, haddana waxaadba markaa dagaal iyo buuq markaasi gelinaysaa. Marka uma arkayo ninkan wax fiican isagu inuu sameeyey Robert Lewandowski, kadib markii uu isagu sheegay inuu doonayo inuu si markaasi ka tago kooxda isla markaan uusan joogaynin. Barcelona baa isagu danaynaya, laakiin dalabkii ugu horreeyay xalay tole Barcelona way gudbisay. Waxaa la tilmaamayaa 30 milyan ay gudbisay, laakiin 40 milyan bay dalbanaysaa marka la eego laacib da'daa jira, haddana dee bilaash marka hore aad ku soo heshay, aad ku shaqaysatay, weliba xitaa haddana aad 40 milyan ku helaysid, Waa faa'iide markaasi. 30 milyan Barcelona bay gudbisa baa leeyahay. Dalabkii ugu horreeyay, xogihii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Waan arki doonaa waxa ka soo cusboonaada markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Fulham waxay gudbinaysaa dalab ay ku doonayso Matic oo ay doonayaan markaasi Premier League inay kusii hayaan gudaha wadankaasi England. Xogii ugu dambeeysa bay tilmaamayaano Marco Silva kooxdiisii baa leeyahay waa la doonayaa ninka markaasi. Ha ka waran ninkii Stoke Parker? Koox kale bay ceeriyeeno, ha koox kale buu isagu soo saaray. Parkerkii iyagu ceeriyeen, waxaan filayaaba Premier League koox kale inuu usoo saaray xillireedka dambe haddaan qaldanayn. Waan arki doonaa Fulham marka hadda Marco Silva wada iyagu Matic, markaa waxay doonayaan safkooda inay ku hayaan. Marka waan arki doonaa. Pep Guardiola Premier League sheekadiisii baan geli doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Horta asxaabay, soo dhowaada. Premier League kulamadiisu aad bay u xiisa badan yihiin, weliba xitaa waa kuwo aan sahlanayn marka la eego. Horta kulamadiisu ma sahlana sida kelmadu macna u leedahay. Markaad eegtid Pep Guardiola waxa uu isagu ku maadeystay kooxda Manchester United, wuxuu yidhi taageerayaashoodu maanta annaga ay nagu soo biiri doonaan, haddaan horyaalka ku guulaysanana waynala dabaaldegi doonaan. Macnaha Liverpool ma ogola kii 20aad iyagu inay qaadaan, isla markaana way la barta istaagayaan, maslaxadooda bay nagu soo biirayaan. Laakiin wuxuu leeyahay reer City bay markaasi noqonayaan maanta. Way dabaaldegayaan. See waay City ka waran? Waa si ku meel gaara bay halkaa ku joogaan iyagu. Haddaba taagata ninka markaa Pep Guardiola waxa uu isagu leeyahay cidna uma maamuli karto horyaalka sidii markaa Ferguson uu isagu u qabsaday 13 Premier League, layskama qaadi karayo buu leeyahy. Cidna sidii markaa Ferguson uu ka yeelay horyaalka cid u qaadi karaysa ma jirto buu leeyahayo. Danny Murphy wuxuu isagu qabaa in Steven Gerrard uu isagu keeni karo natiijo caawinaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba xitaa ninkii Klopp ahaa uu suurtagalay tahay markaasi koobka isagu inuu ku guuleysto. Maalin dramatic ayaa la sugi doonaa, maalin wadnaha uu xanuuni doono cid kastoo markaa mucaarid iyo muxaafida midkabaa wadnaha xanuunaya. Kana see waay ar gool baa laga dhaliyey, waa soo socdaa City oo Liverpool waa maaxaban badan baa la dhihi doonaa maanta. Maanta maalin wax kale bay noqon doontaa marka la eego Premier League iyo weliba soo xiritaankiisu. Unbelievable ayaanu dhihi doonaa maanta. Markaad aragtay Steven Gerrard, maalin cajiib ay u noqon doontaa xitaa marka laga hadlayo horyaalka waddanka Ingiriiska. Klopp wuxuu isagu rajeeyey markaasi in natiijo wanaagsan iyagu ay helaan, si lamida Pep Guardiola wiilasha isaguna dareynaya. Laakiin Ferguson wuxuu yidhi kaa waa tegey buu yidhi. Haddaba maalinta ugu dambaysa maxaa dhici jiray? Sidee bayse ahaayeen marka la eego? Maanta waa maalinta ugu dambaysa horyaalka Premier League la go'aamin doono. Premier League sidee baa markaasi u hanjiray? Yaa loo saadaalinayaa? Inta aan gelin, 1994kii, 95kii Blackburn iyo Man United baa ku tartamayay. 87 dhibic bay la timid naadiga kubadda cagta Man United. Weliba xitaa ogsoonow naadiga markaasi Liverpool iyo marka Blackburn baa ciyaarayay, Man United iyo West Ham baa ciyaaraya. Marka la eego final day ba markaasi iyagu ay ku guuleysteen naadiga kubadda cagta ee Blackburn, hal dhibic iyagu waa laba dhibic iyagu inay markaasi ku qaadaan, isla markaana 90 iyo 89 ilaa iyo markaasi 87 baa laga hadlayaa. Okay, ku darso toddoba 95kii Man United iyo weliba markaasi naadiga kubadda cagta ee Newcastle, iyaduna waad ogeedeenoo Man United oo markaasi ku xasuuqday naadiga Middlesbrough saddex gool iyo waxa waad arkaysaan final day season. Newcastle waad arkaysaa drawgii, barbarihii ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Iyaguna sidaas bay naadiga kubadda cagta United 95kii ku qaateen koobku. Mar kale 76 dhibic ilaa iyo 75 dhibic Man United waad ogeedeenoo sanadka iyagu sanadkii saddexlida ku guuleysanayeen. De Tottenham waad ogeysa. Weliba xitaa ogsoonow kulan markaasi cajiib uu ahaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay 2007dii, 2008dii, 84 dhibic baa laga hadlayaa ay isla keensadeen Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxay u baahneed baa layidhi Wigan iyagu inay garaacaan final day, laakiin ogsoonow haddana Man United ayaa la tilmaamaya iyaguna issahlnayn oo barbarihii markaa Bolton aakhirkii, taasoo keena markaasi horyaalkoodii 10aad iyagu inay ku qaadaan oo 2008dii todobadii baan ka hadlayaa. Mar kale 83 dhibic bay Chelsea ku qaaday, 82 dhibic bay la yimaadeen. Maalinta ugu dambeysa baa laga hadlayaa, final match day baa laga hadlayaa. 2009kii, 2010kii baa la isla gaaray haddana. Marka ogsoonow 2012kii dramatical bay ahayd markaasi, 86 dhibic baa la wada keenay. Waa maalintii Manchester City goolkii Aguero lalahaa. Maalinta maalin cajiib ay u ahaydo. Sunderland ay iyagu markaasi draw la galeen, laakiin ogsoonow ciyaartu cajiibka waxay ahayd kadib markii naadiga kubadda cagta Man City iyagu lislahaa waa laga adkaanaya, barbara bay galayaan.
Laakiin 93 daqiiqo Aguero ayaa ka dhacday garoonka o dhan, waa wada bodbod. Waa goolka markaasi hadda sanadkan gadaal ugu qoran markaa nadiga kubadda cagta Man City ee isla markaana qoorta ugu qoran sanadkaa, waa goolkii weyneynayaan. Waa sanad kale oo cajiiba. Dramaticalkii 2014-kii, 13-kii ayaa ka mid ahaa dramatical cajiiba. 80 iyo markaasi 1 dhibic bay Liverpool la timid. Toddobaadkii ka horreeyeen iyagu waa kufeen oo maalintii Gerrard ka hor kufayay horyaalka iyagu City baa qaaday, 2 dhibic baana looga qaaday markaasi. Marka kulamada ugu dambeeya la isla gaar 2018-kii, 19-kii baa ka mid ah, 94 dhibic bay marka Liverpool la timid, 95 dhibicna waxaa ku qaaday kooxda kubadda cagta, waa 97 dhibic bay ku qaadeen naadiga kubadda cagta Liverpool, 97 dhibic bay la yimaadeen markaasi. Macnaha waxaan ka hadlayaa dhibcaha haddaan idiin sheegayo waa kulanka ugu dambeeya kooxda guuleystaba iyagu markaa qaaday. Marka waxyaaba badan oo cajiib aad arkayseenoo markaa 97 dhibic bay Liverpool la timid, naadiga markaa Man Cityna waxay la heleen 90 iyo dhibic bay dheeraayeen adigu. Markaasi waxaan ka hadlaynaa dhammaan kulamada haddaan ku sheegay, dhibic baa laysla dheeraa oo kooxda markaas horyaalka qaadaysa iyadoo dhibic bay markaasi ku qaadaysaa. Haddaba aad baad u mahadsantihi. Kulamada maanta waqtigay soo gelayaan 12-ka maqribnimo Arsenal iyo Everton. Waxaad daawan doontaa Brentford iyo Leeds, ku darso West Ham iyo weliba markaasi Brighton, ku darso Burnley iyo weliba nadiga Newcastle, ku darso nadiga markaasi Chelsea iyo weliba xitaa Watford, ku darso Man United, Crystal Palace, Leicester iyo Southampton, Liverpool iyo Wolves, Man City iyo weliba Aston Villa, Norwich iyo Tottenham. Norwich hadday badiso, Arsenal ay soo badiso, Arsenal baa Champions League usoo baxaysa. Laakiin Tottenham hadday badiso oo Arsenal xitaa ay soo badiso, Tottenham baa soo baxaysa. Tottenham waxay u baahan tahay barbaro ama badis, sababtoo farqiga goolasha Arsenal 20 gool hadday ku badisa ma ogey. Barcelona 11-ka habeenimo Villarreal bay la ciyaari doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Horyaalka waddanka Talyaaniga 7da fiidnimo, Inter hadday badiso oo Milan laga badiyo, Inter baa horyaalku guuleysanaysa. Milan hadday badiso oo Inter xitaa ay soo badisana, Milan baa horyaalku. Milan waxay u baahan tahay inay badiso ama xitaa kuwan ay kufaan ama barbaro kuwan ay galaan, iyaguna markaa dhibicay dheeraadaan. Marka waxay u baahan yihiin Milan Sassuolo inay dhaafaan. Haddii maanta la garaaco Milan, Interna ay soo badiso, horyaalka mucjiso buu noqon doonaa. Sida kelmadu macno u leedahay. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaataana kulmi doon barnaamijka mid lamid. Salaam.